U taga madaxweynaha muddaxileedkiisii uu dhammaaday. U taga, waxaa ku tirahdaan: "Madaxweyne, waxaan xulbada balaasilaanu nahay, hadda doorashadii madaxweynaha aan galno." Markaasay shacbiga Somaliland inoo kala caddayn doonaan. Waddankaad leeda barwaaqu taagan yahay waa kuwa dadku taariikhda Somaliland maanta ay gashay inay dad isdilaan oo daruuf iyo darxumo haysta xadh isku dabaan. Anigaan kula hadlayaa, lix ciyaala dhakhtarka aan la galay oo xanuunkayga dhacay. Duruufta waan la qabaa dadka oo waan la damqanaya dadkayga. Maanta Somaliland waxay isku raacsan tahay waa xusbiga Waddani 75% inuu taageerada waddanka haysto. Waraxmatullaahi wabarakaati. Marka hore waan idin salaamayaa saxaafadda, aad baan idin salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan maanta aan ka hadlo nin maalmahan badanaa saxaafadda la soo hor istaaga oo hadla. Waxaa la idhahdaa Sheekh Saleebaan. Inkastaan aan sheekhyada u qaano, Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa iyo sheekhyada waaweyn, isagu Sheekh Saleebaan xalay ayaan waxaan daawaday clip uu ka hadlayay. Wuxuu yidhi waddanka barwaaqo ku jira, waddanka nimca taala, Kulmiye intii uu haystay nimca la galay, waddanka barwaaqo galay. De waxa weeyaan qofku hadduu noqdo shilin la ciyaar iyo sheebadiisa ula ciyaaro, waxa weeyaan waa mushkilad, waa xaqiiqi weyn ognahayoo. Intii aan laga magacaabin xilkan ee uu dibmeedka ahaa ee uu Kulmiye ka tegey, waa ninkii lahaa waa la baktinayaa, dalka xaalad adag buu ku jiraa, halakoo baa la cunayaa, hudheeladii waaweynaa ee cuntada cajiibkaa iibin jiray way xidhmeeno, cuntooyin yaryar bay iibiyaanoo raqiisa. Maanta haddii aad xaggii xukuumadda ka dhowaatay oo sheebadaada yeelo qoyday ood muraayado giriinaad soo xidhatay, inaad maanta tirahdo waddankii barwaaqa taalaa waa mushkilad weeyaan. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, Somaliland maanta meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Waddankaad leedahay barwaaqu taagan yahay waa kuwa dadku taariikhda Somaliland maanta ay gashay inay dad isdilaan oo daruuf iyo darxumo haysta xadh isku dabaan. Waxaan kugu sheegayaa, maanta waxaa tiri waddanku barwaaqu taagan yahay. Maanta waa maalintii ugu adkeed. Guryaha qaar baana dab loo shidin. Haddii adigu aad dharagtay oo adiga iyo carruurtaadu aad dhargeen oo sheebadaad qoyan tahay, guryaha qaar baan dab loo shidin. Dadka Somaliland waxaa isugu biiray sixir barar. Reer Somaliland waxaa isugu biiray oo maanta haysta cudur Somaliland oo dhan aafeeyey, oon ka baryayna Ilaahay naga dulqaado, oo qof reer Somaliland ah oo maanta uu taabtay aanu jirin oo dhakhtarada taagan. Anigaan kula hadlayaa, lix ciyaala dhakhtarka aan la galay oo xanuunkayga dhacay. Duruufta waan la qabaa dadka oo waan la damqanaya dadkayga shiricsan, waan la damqanaya dadkayga baahan. Waxaana leeyahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa insha Allah inuu isbeddel degdega oo khayr qaba Ilaahay inoo keeno. Xaaladda waddanku xaalad saasay u adag tahay, bulshadu meel xun bay maraysaa maanta. Sheekh Salabaano, haddii adigu aad dharagsan tahay oo gacmahaagu buuxaan, waxaan kale kugu sheegayaa, waxaad tihi 80 baan kaga badinay, maanta 200. Maanta Somaliland waxay isku raacsan tahay waa xusbiga Waddani 75% inuu taageerada waddanka haysto. Waad faanayseen oo inta soo istaagteen baad tidhaahdeen xulal wada balaasiilaad tiinoo idinku aadna xalay aad lahayd 200 baan kaga badinaya. Sheekh Saleebaan iyo qolooyin maalin dhaweed faanayo, qolooyin maalin dhaweed faanayay oo Salaxley ka hadlayo lahaa waxaanu nahay tiin wada Brazila. U taga madaxweynaha muddaxileedkiisii uu dhammaaday. U taga, waxaa ku tirahdaan: "Madaxweyne, waxaan xulbada balaasilaanu nahay, hadda doorashadii madaxweynaha aan galno." Markaasay shacbiga Somaliland inoo kala caddayn doonaan oo fagaaraha hadda isku keena ila waa ininkan ka baqanaya doorashadii dowladda iyo xukuumaddeedii wakhtigeeda dhammaaday. Waxay ka baqanayaan inay doorashadii madaxtooyada nala galaan xusbiyada macaaridka. Waa ininkan ka wareegaya. Anagu maanta aqalbiyadda waan haysanaa, waanu suubnaa, musharax baanu wadanaa, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo 25 sano diblomaasi ahaa oo dalkiisii dalkiisa jecel oo maantana doonaya inuu waddankiisa horumar iyo barwaaqo Iyo dhibaatooyinka isaga saara ayaanu wadanaa oo ummaddu raali ka tahay ayaa maanta noo diyaara oo Somaliland oo dhanna u diyaar tahay. Soomaalida waxay tidhahdaa, "Farda la isku haya maxaa la iskaga faanaaye?" Hadda fagaaraha noo keeno u tago, waxaad tidhahdaan doorashadii madaxweynaha qabo aanu ganle. Taasaan kaga baxaya. Waxaan kaloo isna aan doonaya inaan kalmad yidhaahdo wasiirka arrimaha bulshada iyo qoyska oo isaguna maalin dhow hadlayay ayaa wuxuu sheegay, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhaahdaa buu yidhi, "Maanta waa maalintaydii." Xajaalilah meel fagaare iyo meel uu ka hadlay waa Cabdiraxmaan yidhi "Maanta waa maalintaydii iyo siiya" ma jirto. Xusbi qaran buu ka mid yahay, doorashuu doonaya inuu galo, wuxuu doonayaa inuu cod u tartamo. Malaha wasiirka waxaa leeyahay, malaha waxa kaa khaldamay siyaasadda kaa khaldamtay. Waxaan kuu sheegayaa, Cabdiraxmaan Ciro nin yidhaahda maaha "Maanta waa maalintaydii." Waxaan ku leeyahay wasiirka arrimaha bulshada, xaalad adag baa lagu jiraa. Intaad xafiiskaaga aad ka soo dhex hadlaysid, waxaa weeyaan dadka danyarta ah ee cadiban maanta ee darbajiifka ah ee dhaxantu dilayso ee bannaanada waran, wasaaraddii wixii saaneed baa tahay inaad tagtib ahayd oo dadka dhibaatada la soo qaybsatid oo dhalinyarada iyo haweenka duruuftu iyo dhaxmaha waddanku haystaan inaad u baxdid oo soo eegtid ee dadka danyarta ah ee aan xaaladooda Ilaahay mooyaane banaan iga sheekeyn karin inuu xaalad waddankunu taagan yahay, xaaladdii ugu adkeed oo dhaxantuna meel xun marayso, inaad dadkaa u gargaarshid weeyaan. Laakiin si intaad xafiiskaaga soo fadhiisatid saa isku lexday isku daawatid ma aha. Wasiirada xukuumaddan waqtigeedu dhammaaday waxay aad u jecel yihiin inay soo duubaan maqaalo iyo sawiro ay ku galaan xafiisyo ay lacago badan ku bixiyeen oo ay isku dhex daawadaan. Dadkii reer Somaliland way dayacan yihiin oo gidaaladii dibiyada jiifaan. Waxaanu leenahay hoos ugu noqda. Cabdiraxmaana ma aha nin maanta yidhahdo waxaan kusoo maalintayda weeyaan. Cod buu doonayaa, shacbiga Somaliland buu cod ka ogayaa. Waxaana balan inagu qaadayaa haddii Ilaahay idhaahdo inuu noqon doono madaxweynihii Somaliland soo mara ee ugu codka badnaa ee fagaaraha kaalaya. Anigu isfaani mayna siinna, isma faaninno, laakiinse fadda la isku haya waxaa la iska faanaa bannaanka isugu imano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.